Faaduma Haas Faniyey, fikradayda dhegayso. Dadka adduunka joogoo dhan haddii ay u midoobaan in ay adiga dhib ku gaarsiiyaan, dhib kuma gaarsiin karaayaan ilaa Ilaahay dhib ku gaarsiiya mooye. Faaduma Haas Faniyey, fikradayda dhegayso. Dadka adduunka joogoo dhan haddii ay u midoobaan in ay adiga ku caabiyaan, kuma caabin karayaan ilaa Ilaahay ku caabiya mooye. Dadka dulmiga u midoobay daadka ha qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo haysaa maanta? Faaduma Haas waxay noo haysaa bur aad u macaan, bur malab la dhahay. Bur malabka noocyo badanaa loo sameeyaa. Marka maasha Allah, aan u sameeyaa shaqsiyad ahaanteeda noocyo aad u fara badanaa u sameeyaa oo tirada ka bateen kanaalkeyga ku jiraa. Maantana isheg naqshadana noo sameynaa insha Allah. Waa cashirkii Ramadaanka. Fadlan share garee barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran, si ay noogu suurta gasho inaan arday badan oo aqoon leh aan soo saarno cuntada, yacni dhanka cunto karinta ayaan aqoon ugu leh insha Allah. Maanta burkeena wax aad u fudud oo ka kooban yahay, qof kasta heli karo. Okay, waa isheek waraango ama cornflour ama maysana ama nisha, sida aa u taqaanid insha Allah. Af Soomaali waraangaa dhahnaa, xawladan ku karsanaa. Waraanga qofkaa ka seenin, cornflour ayaa la dhahaa ama maysana, magacaas ku qoran maysana, magaca farta madow ku qoran. Inta waxaa ku haysanaa bur, sokor iyo laba xaba qamiir ah. Waraar maa jira adiga? Maasha Allah. Asxaabe, inta baaquligan ku haystaa waxaa ku shubaa wax yar salta ah ama cusbo. Waxaa kaloo ku dara, ha igu yaabin, coronaviruska lasoo waayay, kii waxoogaa ficiiga ahaay, waxoogaa saan karoonaay. Marka kana online-ka dalbaday. Haddii lacalin waa cusub tahay naagtan, yaa garab gala masaakiintan oo isdhihin insha Allah. Inta waxaa ku haystaa 3 tablespoon sugar. Waxaa kaleentoo u baahanahay bur. Bur ayaana soo shubaa. Burka noocaas aa arkaysiina isticmaala insha Allah, waa bur caadi ah. Okay, ani mar walba waxaa isticmaalaa burarka caadiga ah ayaan isticmaalaa, oo canjeelada, doolshada, waxyaabahaas laga sameeyo oo caadiga ah aan isticmaalaa badanaa, oo bilaa khamiirka ah. Marka insha Allah ha ku wareerina. Waa hal koob oo bur ah. Burkaan soo shubayaa, ha wareerin. Bismillah. Ramadaan kariim, waa hilmaami asxaabe. Ramadaan kariim inaanay dhahani salaam waa hilmaamiya ku dhahay. Ramadaan kariim dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Faaduma Haas iyo taageerayaasha channelka Faaduma Haas iyo dhammaan muslimiinta. Maasha Allah, 2 koob oo bur ah. Koobka saddexaad ayaan kusoo darsanayaa. Yacni burkaas oo xiran, mid furna iyo yaalo, midka furna isticmaalaya. Markaas hina arey islaanta xaa ku dhacay ya. 3 koob oo bur ah iyo khamiirkana isticmaali doonaa insha Allah. Khamiirka halkii kan aa ujeedid, hal qaado oo qaadada cuntada la cunaa ku jirto, halkii xabo oo bac ah waa cabiran tahay, kisma kasoo haraayo. Okay, waxaa laga yaabaa varom galofiska Faadmaas ay u gashanee. Galofiska nadaaf ahaan cuntada runta aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Sidoo kaleentana gacmaha allergic ayaa ka qabaa oo gacmaha way cuncunayaan, nabra madow iyo waxaas iga soo baxa haddaan biyo badan iyo wax aan taataabta. Aniga dadka cashcashaan ahay oo wax walba inuu nadiif inuu ahaadan jecla, wax yar gacanta ii gaara, gacanta inaan hore ka dhaqaa jeclahay. Marka biyihiina way dhibayaan. Marka dabac iigu jirto, wax yar hadduu igaar hore ka dhaqaa, gacanteena biyihii badnaay ma gaaraayo. Okay, waa 2 qaado oo khamiir ah. Cornflourka kusoo daraa ama waraangada isaa u taqaanta, waa waraangada caadiga ahayd oo xawlada aan ka sameysaneynin. Waa soo cabiraa. Hal qaado. Computerkan waxaa ka shidan oo qayliyo maxaa waaye? 2 qaado.
2 qaado iyo half. Okay, waxaa ku daraysaa 2 qaado iyo half aa ku daraysaa waraangada. Okay, isku labaa. Maasha Allah, afaar mac soo baxay, mac, laa ilaaha illa Allah. Xaaji kan u bixiso malab, malabley isku bixiyaa. Yaa waxaa soo xasuusaysaa noo amaankii malab waaya maleeley waaya maleel aasoo xasuusayaan ku dhahay. In waxaa ku shubaa hal koob oo warm water ah, in hal koob oo biyo oo qandac ah. Okay waaye, in koob lamaad oo biyo qandac ah wadaa, laakiin half aa ku shubaa, halfka kale gadaala kaga soo daraa. Intana koo isku labaa, insha Allah. Yaa kasta anagoo ammaanaba malab waaya maleeley waaya maleel, ay mana cadey mana Faadumo, Faadumo waa maleeley waaya maleel, ay mana cadey leminaanira iraahda maleeley waaya maleel, amaleley maleel, ay mana cadey mana Faadumowa, amaleel ay maleel, ay mana cadey ala gaarsiiya, aamiin. Duqyaasha oo Soomaaliya ma arki miyaa ininka oo daangada banaanka farfarjiyaya oo naba amaanaya? Soo xasuusta haddee waaye waaye idin soo xasuusinaye ya waaye waaye lasoo xasuusinayaa hee. Waa sheekada waad ujeedaan, kankii oo lagu jojoogsahay baaye, maankaal camalkii looma joojihay ba. Kan waxaa waaye wixii siyahan tusaa, gacantaa lan galaa, gacanta, gacanta, gacanta. Waxaa la rabaa si fiican inaa u xashtid burkan. Waxaa ku dhahay macaantiisa ku dhahay magacaada hilmaami, magacaa diluura iyaah, magacaa iyaah baa hilmaami aa kugu dhacay, mafahant? Burkan khayr caadi maaha, soft waaye, suuf camal ku dhahaa, waa dhudhunjiyey le bas. Ya agu mashquulna la dhaha magaciisa, maxaa kuu dhacay adi? Ya si fiican u xash, u xashan ku dhahay wixiis yahay tus in wax kuskusiyo kaa yeelan, liisho inuu noqdaa la rabaa. Ujeedaan katiitow maya khalow riigley kor uu soo qaadol uu soo day ya hey heley. Hadma wax aragti hortaa bur dharbaaxooya, maxaa ka qaadi kartaa? Ya insha Allah si fiican usu xasha isku soo naqaheynaa. Maasha Allah asxaabe, waa soo khasay, si fiican ayaa isku soo dhex geliyay, laakiin waxaaba uga yaaboyaa muxuu dhahay noo si loo soo khamiiro mjado indhaha lasoo kukuusaya cayoob inta sokortii oo lagu shubi lahaa aan karinin waa lasoo fuuri, mafahanteen? Ya intaas soo waxays horeska khamiir, yacni si fiican u xash, liisho ka dhig. Waa ujeedaa khamiirinayna saana buu kusoo khamiiri. Sokorta haddii ii sheeg aan soo kariyo asbaa dhamaatay bis waaye. Soo khamiirina jikadana geey, sokortii ku shubi lahaynaa soo kariyaa. Maasha Allah asxaabe, waa isku soo naqani. Sokor kariskii maba ka gaarnibo oo gadaala ka karinaynaa sokorta, waayo burka hore ka khamiiri si fiicana, yacni u xashi, laba dharbaaxshana waa u geliyey, yacni waa garaacayaan ka wadaa, hadal xuna oo arkin. Insha Allah inta waxaa ku haystaa bac hadaarta gacantaada waa ku dubi kartaa, gacanta biya geline, gobolaa soo goosaya, waa dubee, taas gooni waaye. Laakiin ana hadda waxaa rabaa si fudud oo xataa wiilasha xataa u fudud inaan sameeyo. Bacdan bacda froodka lagu rito waaye. Okay, bacdaanaan rabaa inaan ku dubo, waa kana. Okay, inta ka fure daarta froodka ku shubane, laakiin hadda ani frood maku shubanayo, waxaa rabaa inaan cajiinka soo shubo. Marka bacda markaa ina cajiinka ku shubta aarta wax yar gees geesa ka dhigaysa. Okay, waxaa rabaa cajiinka geeskan inuu kusoo aado wax yar, kaamirada kor u qaadaa. Maasha Allah asxaabe, bacda waa kana, afka soo kalfeeda. Waxaa siibinaa burkiga ku shubaa. Bismillah, si tartiib ugu shub oo taxdir leh, hal mar gagagab inaa ku siisid bacda dhaha iska haleeni. Si tartiib ugu shub si bacdina uu kaaga halaabin. Maxaa kuu sheegaya oo wixii isu kaa habeesmo insha Allah. Bismillah, Bacda afkeeda inta ka ilaali karta ka alaali ya. Hadda saana dhahaa, waxyar bacda afkeeda toosinaa. Asxaabe, cajiinkii ii sheeg bacda kusoo shubay, laakiin koodii hore waxaa ka iloobay inaan laba oo damiyo, okay, oo khamiirka ka yara damiyaa iloobe, laakiin dhib ma lahan. Hadda bacdi dhexdeeda ku labaa si khamiirka uga damo. Okay, maasha Allah asxaabe, burki ayaan kusoo bacda ayaan kusoo shubay, waa ujeedaa, saasaan ka dhigay. Okay, hal dureel isugu geeyay, hadhowti halkan dureel uga shuba, inta kaleentana saasa u xiray, waana dhuujiyey si oo kaaga fakan. Hadhow magadubaysa inta kaga dhigaysaa, saas u qabanaysaa. Okay, waa ujeeda afaarahan yaa itaabtay ka joogtaa. Intaan ka jaraa maqasa inta qadhac kaga siinaa, waa dubaa insha Allah, jikadana geeya. Maasha Allah asxaabe, bacda afka hore aan ka jara, waa kaas waa weynaad xabadda koowaad, laakiin dhib ma laha. Hadda ujeedaa, waxaa la rabaa inuu bur edab daran kusoo baxa insha Allah. Waxaa la rabaa kuskus inuu ii noqdo. Gacantaada biyaa marine, saasaa dhehaysaa, waa ujeedaa, si tartiib ee kuskuusa kuusoo baxaa. Okay, marka inaad dhigta rabtid saasaa dhehaysaa, saasaa aad dabada waxa u dhex ridaysaa caaga. Okay, hadda weli waxaa dhiman gacantaada xoogaa yar biyo mari. Biyo markaa gacanta marisid, bacda saana dhehaysaa, waa majoojine. Saa kuuskuusaha insha Allah. Intaan ku ridaynaa kan horta noo guduuto, waa gigidineynaa midkii guduuto. Okay, si tartiibkiisa u bislaanaa, wareer dhan ma jiro. Saliidaada ee kuleel saa'idnay ahaanin, qabow barafnay noqon, waayo qabow haddoo noqdo saliiddii burka wuu kaa cabaa. Haddii kuleel saa'id aa ka dhigto oo isla markii burka aa ku ridid, isla markii hore oo ku gaduuto, kor gaduudoo ka noqonaa, gudahana ceerinoo kaa noqonaa. Si deganaashaa la rabaa inuu bislaado insha Allah. Waa gigidinaa wixii gaduutay si tartiib ah. Ujeeda, si tartiib u bislaana, afaaro khataroona kusoo baxaa oo macaan badan. Fahanti? Kii xoogaa yar dhinac ka wada oo ka yara cad waa ku celin kartaa, dhib ma lahan. Okay, maasha Allah, waa noo bislaaday, waa ka baxsanaynaa. Dhammaantiis saana kusoo wada, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, burka waa soo dhameynay. Waxaa inta ku haystaa koob sokor ah. Okay, jeexlin dhanaan oo lasii kala gooye, hal bakeeri oo biyo ah. Dabka u shidaa. Maasha Allah asxaabi, hanoo soo badbado. Markuu noo soo badbado isku soo noqonayna, qiyaastii 7 daqiiqa meelahaas kusoo bislaana insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa soo karini ii sheeg sokorteeni ya waa ujeedaa afaaraha ya igaari yaa la dhahaa afaarahan yaa igaari. Marka sokorta waxaa ku kasaysaa sokorta xumba xumba soo sameeyay, mafahanta? Hal diyaar waaye, waa damiheena, waa soo qaboojiheena, burkeena noo soo guraa iyo sida noo soo baxa insha Allah. Saana laga rabaa, saa markaas noqdaa damiyeysa insha Allah. 7 daqiiq ilaa 10 daqiiq qiyaastii meelahaas. Saamuga soo bursho, waa bislaatay insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedaan asxaabe sida uu u qurux badan yahay burkeeni, sida quruxda badan oo noogu soo baxay ee dahabiga ah, maasha Allah, waa soft. In hadda waxaa sameyneynaa sokortii aan karineynay ayaan kusoo shubaynaa insha Allah. Bismillaah. Waa ujeedaa, caadi maaha.
Caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedaan asxaabe. Sokortaan ku bilbilinaynaa, aan soo karinay. Waxaa la dhahaa sokor malab, aa la dhahaa sokor malab, bur malab wax lagu dhahoyo. Sokorta sida malabkii oo kale ayaa loo karinaa. Haddii adi aad jecleen, burka sidiisa ku cuni kartaa, khasab ma aha inaad sokortaan ku shushubatid. Okay, laakiin haddaa macaan jeceshahay yaa oo burka macaantiis inaad aragtid rabtid, saan ku mac yahay. Inaa isheeg malabkan afaarahan dhac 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 ku siisatid. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo marna afka idin dhanaaninaysa, marna afka idin macaaninaysa, oo idin dhehaysa like-ta, share-ka, commentiga intaba yaa la ila dhaafin, hala iigu soo daadsho haddee sida hala iigu soo daadsho insha Allah. Maxaa kaloo nii sheegahe? Haddii aniga burkan nii soo diyaariyey oon cunni iri ood badiidantihiin inay cuntiin, wax mani qabi kari. Waa walaashiin Faadmahaasoo idin jecel oo idin dhehayso fi amaanillaah.